Wareegto ka soo baxday dhowaan maamulka Puntland ayaa lagu faray shirkadaha leh adeegyada lacag isku dirista inay joojiyaan dirista lacagaha ka yar halka doolar ee sintiyada. Arrintaasoo ay sheegtay dowladdu inay uga gol leedahay wax ka qabashada sixir bararka la degay deegaanada Puntland iyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa qiimaha lacagta dalka ee dhulka gashay, lagana diiday suuqyada magaalooyinka Puntland. Inkastoo amarkani laga yaabo in uu jeebabka mujtamaca ku soo celiyo shilimaadkii kal hore qaadashadiisa dadka qaar ugu dambeysay, haddana waxaan la ogeyn boqolkiiba inta uu wax ka qaban karo sixir bararka. Sida ku xusneed wareegtadii ka soo baxday Puntland, waxay ballantu ahayd in maantay oo Sabtiya kuna beegan 5ta bisha Disembar ay shirkaduhu joojiyaan dirista lacagta wixii ka yar $1, balse go-aankaasi weli ma jirto shirkad u hogaansantay, waxaana weli qof kastoo isticmaala adeegyada lacag dirista ee shirkadahaasi amarka la siiyey u furan inuu suuqyada tago oo sintiyo $1 ka yar waxay u gooyaan kusoo iibsado. Marka aad la sheekaysato shacabka Puntland, inta badan waxay soo dhoweynayaan arrintaasi, sababtuna wax kale ma ahan ee waa in qof kasta oo Soomaaliyeed jecel yahay in lacagta dalkiisu aysan daaqada ka bixin isagoo adeegsanaya lacag dal kale oo aysan isku dhaqan, diin iyo qaarad ahayn. Sixir bararka inta la ogyahay ugu darnaa ayaa hadda ka jira Puntland. Iska dhaaf hoosudhaca lacagta dalka ee waxayba gaadhay in qudheediiba la naco oo ay la mid noqoto warqadaha qashinka daadsan. Tani waxay ka dambeysay markii shacabka oo ka cabanaya sixir barar baahsan ay Puntland soo saartay go-aan lagu joojinayo canshuur ku qaadista lacagta dalka ee dekada Boosaaso. Go-aankaasi waxaa ka dhashay mudaharaadyo rabshada wato oo ka dhacay dhowr magaalo oo dhulka Puntland ka tirsan. Kadibna ganacsatadii ayaa diiday lacagtii shilin Soomaaliga, iyagoo sheegay inaysan qaadanayn lacagta dowladii laheedba diiday. Waxaan la ogeyn sababta shirkaduhu u fulin waayeen amarkii dowladda ee ahaa joojinta dirista lacagaha sintiyada ah. Puntland ayaa canshuur aan caadi ahayn ka qaada shirkadaha amarku ku socdo, waxaana dad badani qabaan in shirkadahaasi aysan jeclaysan go-aanka ka soo baxay Puntland. Deegaanada Puntland shirkada ugu weyn ee inta badan dadku kaarkeeda isticmaalaan waa Golis, waxaana soo raaca Somtel. Labada shirkadoodba waxaa la ganacsata Soomaaliya. Shirkadaha, hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan intuba waxay adeegsadaan dollar. Dowladdu waxay adeegsataa dollar, sidoo kalena shakhsi walba oo Puntland joogo oo shaqeeya waxa uu mushaar u qaataa dollar. Balse cidda lacagta Soomaaliga qaadata waa dadka danyarta ah, sida xamaaliga, beeleyda, waratada, cadaylaha iyo dadka masaakiinta ah ee dawarsada. Waana arrinta dad badani sheegeen in ay qiimo dishay lacagtii dalka.